Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah 8-dii bishii labaad 2023, annagoo ah mudanayaashii golaha deegaanka degmada Laascaanood oo ku taagan cod aqlabiyad leh, ay taagan tahay halkan siddeed xildhibaan, aanu ku hadlayna go'aan gole, waxaannu caddaynaynaa in maalintii saddexaad la duqaynayo magaaladii Laascaanood. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo goobihii caafimaadka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo masaajidadii. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo kaalmihii shiidaalka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo guryihii dadka shacabka ay yaalleen. Halkan aynu taaganay waa cisbitaalkii weynaa ee magaalada Laascaanood. Shalayto madfac baa ku dhacay, waxaa ku waxyeeloobay hooyo umula. Masaajidadii baa saaka gubanaya. Waxaannu u caddaynaynaa beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, cid kasta oo damiir bini'aadantinimo ay ku jirto inaysan Laascaanood ku dagaalamayn argagixiso iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn Puntland iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn federaal iyo Somaliland, in dagaalka Laascaanood ka socda uu u dhaxeeyo shacabkii reer Laascaanood iyo ciidamadii Somaliland oo ka amar qaadanaya Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay caalamka, waxaan u caddaynayaa anoo ah duqi degmada Laascaanood inaan Laascaanood argagixiso ka dagaalamayn. Waxaan cod dheer ku sheegayaa, Laascaanood argagixiso ka dagaalami mayso. Waxaa dagaalamaya shacabkii reer Laascaanood oo naftooda difaacaya oo cirdigooda difaacaya. Xasuuq baa socdaa, xasuuq baa socdaa, xasuuq baa socdaa. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, haddii dalkan inuu raja kuugu hadhay, haddii dadkan aad inuu rajo ka rabtid, haddii dowladnimada aad sheegaysay aad damac dambe kaaga hadhay, la bax ciidamadaada, la bax ciidamadaada. Haddii kale inta qof reer Laascaanooda ama deegaanada ka soo jeeda uu nool yahay, dadkani way dagaalamayaan. Haddaadan ciidamadaada la bixinna, berri anaa dagaalka hoggaamin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
لا دواء عادي. Socda, socda, socda.
Marka ugu horraysa, hadalkii maayarkaa dhammeeyey, kaa uu dhammeeyey noo guddoomiyey baanuna ku garab taagan. Waxaan ku darayaa, waxaan arkayey bayjajka wasaaradda arrimaha gudaha oo mar walba la soo gelinayaa argagixisaa ciidankii soo weerartay, argagixiso soo weerartay ama argagixiso Laascaanood joogtaa. Horta ma jirto, taa ha la qabsado. Dad shacabaa meeshan gadooday. Fashilka ay dowladdu ku fashilantay inay maarayso, fashilka ay ku fashilantay dowladdu inay maarayso dhibaatadii Laascaanood ka dhacday baa waxay ku dartay maanta inay xasuuqdo shacabkii reer Laascaanood. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, adeer, 88-dii waxaad tidhi waxaa la duqeeyey Hargeysa, waad ka dagaalantaadoo korneyl ciidamada ah, bannaankaad u baxda. Maanta kaa yeeli mayno adigoo 90 jira, adigoo 30 sano ka soo wareegtay, adigoo madaxweynihii Somaliland ah, inaad tidhaahda Laascaanood baan duqaynayaa, madaxweyne Somalilandna waanahay, waana xukumaya. Taasaan leeyahay, kaa yeeli mayno, kaana suuroobi mayso. Dadkani waa shacab, waxaa shalay diidday bay diidi karaan. Maanta inaad xasuuqdoo tidhaahda la dhaca BM, la dhaca 85, la dhaca do 30, kaa yeeli mayno, mana suurtagelayso. Annaga dadkanaana doortay, kuwanaan la dareennahay, kuwanaa codkoodana siiyey, kuwanaa wax ku nah. Shacab la xasuuqayo, war masaajidkii baa la duqeey, oo waxaa la duqaynayaa cisbitaalkii baa la duqaynaya, oo waxaa la biyihii baa la jaray, oo waxaa la duqaynayaa xarumihii maamulkaa la duqaynayaa, oo meelaan dagaal ka soconin, meel dagaal ka socon la geray, laakiin meelaan dagaal ka soconin Maxay tahay sababta keenaysa in lala dhaco madaafiic? 3 maalmood baa lala dhacayaa oo carruuri ku nooshahay oo waayeel ku nool yahay. Adeer, taas waxaannu leenahay halkan argagixisana ma joogto. Shacabkii reer Laascaanood ee gadooday ee dhibta tirsaday ee xallinta u baahnaa ee xallintii halkii xal laga sugayay xabadda isu rogtay ayaa maanta la gumaadaya, la duqaynaya. Taasaan leeyahay. Ta labaad, waxaan arkayey dowladihii hoose yaannu saaxiibbada ahayn, yaannu isku garabka ahayn shalayto, waxaan arkaya iyagoo maanta qaadhaan ku bixinaya xasuuqa ka socda Laascaanood. Adeer, waxay caddaynaysaa taasu waxba umaydaan kordhin ciidanka halkaa joogee, nacaybun baad u kordhiseen, nacaybun baad adeer u kordhiseen. Isku raacsannahay haddii meeshan raja ka qabto Somaliland, hadday in raja ka qabto, adduunka waa la noolaanaya, cidun baa noolaanaysa. Ciidankeeda ha kala baxdo, hana ka joojiso duqaynta ay magaalada ku wado.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaan bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogto, gaar ahaan goboladan gobolka SSC dadka ku nool, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan aanu maanta inaan kala socodsiiyo dhibaatooyinka ka dhacay Laascaanood iyo xaaladdu maanta meesha ay marayso. Maanta waa maalintii saddexaad oo dagaalku si toosa uga soconayo magaalada Laascaanood. Subax walba sida caadada ah 5:30 bay ciidamada argagixisada ahi weerar ku soo qaadaan magaalada, laakiin nasiib wanaag maalin walba waa lagu jebiyaa, dib baana loo celiyaa. Taasi waa waxa sida wax u dhaceen. Waxaa kaloo jira oo lagama maarmaana in adduunka iyo cid walba aanu gaadhsiinaynaa maamulka Somaliland iyo ciidamadiisa halkan u joogaa ee mar walba soo weeraraya magaalada waxa ay geysteen tacadiyo ka dhan ah xuquuqda insaanka. Waxay duqaynayaan cusbitaalkii, cusbitaalladii, masaajidadii, maxaan ku idhaahdaaye, meelihii bulshadu ay u lahaayeen isku imaatinka oo dhan bay duqaynayaan, hoobiyayaal bay ku garaacayaan. Dhimasho fara badan bay ka geysteen magaalada gudaheeda iyo cusbitaallada iyo masaajidada. Waxaa wax lala yaaba ah baabuurtii caafimaadka ee guraysay dhaawaca in iyagana si gaar ah ay u tilmaansadaan oo ay ku laayeen dhakhaatiirtii iyo neerastii wadatayba intaba inay ku laayeen. Waxaannu leenahay adduun weynaha aanu gaadhsiinaynaa, beesha caalamka, UN-ka, IGAD, dowladda Soomaaliya, waxaannu gaadhsiinaynaa in hawshaa dowladda maamulka Somaliland lagala hadlo, hawshaana wax laga qabto. Cawaaqib xumada ka dhalatay kana dhala doontana waxaa ka mas'uula Muuse Biixi iyo maamulkiisaa ka mas'uula. Waxaannu leenahay wuxuu u baahan yahay in ummadda laga qabto, labada gacmood laga qabto, oo ummadda laga qabto waxa ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya. Madaxweynaha arrintaa waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya. Waa ummaddii ku dooratay, waa ummaddaad madaxweynaha u tahay. Waxa maalin walba dhimashadooda iyo dhaawacooda rag iyo dumar, haween, dhallinyaro aan loo kala reebayn, hoobiyaashana lagu wado. Waxaan leenahay si gaara iyo si guudba wuxuu gobolkani u baahan yahay in adduunku uu il gaara ku eego, si deg degana wax looga qabto. Asalaamu calaykum.
Maayirkii, maayir xigeenka, warku intaasuu noogu dhan yahay. Waxaanu rabnaa inaynu adduun weynaha u sheegno iyo hay'adaha xuquuqul insaanka Laascaanood waxaa ka socda inay tahay xasuuq, xasuuq bini aadam inay tahay. Ugu dulqaadan mayno shacabka yagiina doortay shalayto in maanta BM iyo lala dhaco iyo suug lala dhaco oo Muuse ku amro. Ugu dulqaadan mayno. Muuse hadduusan ciidamadiisa kala bixin magaalada oo uusan joojin duqaynta, kuwa ciidamada hoggaaminaya furumaha taagan waa annaga weeye. Waxaan idiin sheegaynaa reer Laascaanoodow iyo reer Sool Sanaaga Caynow, nafar intuu inaga nool yahay inaan joojin xabadda.
Horta hadalku intaa maayirka iyo maayir ku-xigeenku geysteen buu ku dhan yahay. Annagaa xukunno buu leeyahay Muuse Biixi magaalada. Ma xabaaluu xukumayaa iyo buu xukumi doonaa? Wax soconaya maaha. Dadkan haddii intii la laayo laisleeyahay xabad baad ku qabsanaysaan, waad xukumi doontaan, suroobi mayso. Dad iyagaanu la dareennahay, iyagaana doortay, annagu xabaale matali mayna, dad nool baanu matalaynaa. Waxaa weeye waxa meesha ka socda waa gumaad. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada waxaa lagu soo qorayaa oo beeshaska la soo gelinaya argagixisaan la dagaalamaynaa. Argagixisaan dagaalka wadin, Puntland baan wadin, Cid kalaan wadinin, waa dadkii shacabka ahaa ee dareenkooda maalmihii dhowaad cabbirayey. Dadkaa unbaa xabaddii lala dhacaya oo laleeyahay see dareenkiina u cabbirteen. Waxa socdaana waa xasuuq. Intaasaannu golaha iyagii deegaanka oo dhan caddaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Raxiim. Anuu hal kelmada odhanaya: deegaamada Suulsana iyo Cayn argagixiso ka weyn Somaliland ma qabto.
Sidaa maayarka iyo maayar xigeenku ay sheegeen, haddaannu nahay golihii deegaanka degmada Laascaanood, waa mabda aannu ka simannahay kuna heshiisnahay. Intaa ay go'aamiyeen baa horta noo go'aana. Waxaannu sheegaynaa oo caddaynaynaa inaan meeshan argagixiso joogin. Waxaannu caddaynaynaa in maamulkii Somaliland iyo islaynayaan iyo shacabkii reer Laascaanood iyaguna ay xasuuqayaan. Haddii Muusow aad rajo ka qabtid shacabka Laascaanood ee aad xasuuqasid, waad ka dayn lahayd. Ciidan baa ciidan la dagaalama. Annigo hanagu degdegniyo. Ciidan baa ciidan la dagaalama. Ciidankii ciidanka la dagaalami lahaa wuxuu beddelay inuu maatadii Laascaanood ku xasuuqo oo madaafiic lala dhaco. Gurigaygii bay ku dhacday, masaajidkii bay ku dhacday, maato iyo umulo rogmaday baa jira. Waxaad ogaataa, Muusow, inaadan rajo ka lahayn. Bulshada Somaliland sheeganaysaana ha ogaato, berri wixii laga bilaabo Muuse iyo ina Kaahin iyo Muuse iyo ina Kaahin iyo ninka la yidhaahdo ina Sulub iyo ninka ka soo jeeda gobollada gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay ka taliyeen dhaxal xun oo berri ka maalin qoorta layskaga wada goynayo, ilyo aragti ka dhexayso bulshadii nabadda ku wada joogtay.